Assalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel waliba oo aad nagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo si cad u diiday inuu hakiyo boobka uu ku bilaabay kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne Deni iyo agaasimaha ciidamada BSF ta oo isfahan horudhaca gaaray, iyo baarlamaanka Puntland oo u yeeray saraakiisha ciidamada qalabka sida. Boqor Buur Madow oo raaligelin ka bixiyey hadal uu dhowaan ku baanbuuniyey ururka Al-Shabaab, kaasi oo cara xooggan ay ka dhalatay. Qayladhaan ka soo yeedhay xildhibaanadii ugu badnaa oo lacaga laga dhacay kadibna loo diiday kuraastii ay u tartamayeen. Iyo madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo bedelay guud ahaanba siyaasadii uu kula dhaqmayay Soomaaliya madaxweynihii isaga ka horreeyay Donald Trump. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Haddii aynu isxasuusinno, guud ahaan waddanka oo dhan waxaa ku dhiftay abaaro ba'an, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay nolosha malaayiin qof oo Soomaaliyeed. Haddaba waxaa looga baahan yahay dadka Soomaaliyeed ee Ilaahay wax u dhiibay inay si deg dega u kaalmeeyaan dadkaasi ay abaaruhu saameeyeen. Aynu ku bilownee, sidii horudhaca wararkeenna aad ku daawateen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa si cad u diiday inuu joojiyo boobka uu ku bilaabay kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad, kuwaasi uu laga keenay cabasho xoogan, islamarkaana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu amray in wax laga bedelo ka gadaal kulamo uu la yeeshay xubnaha mucaaridka oo si weyn uga soo horjeeday hanaankaasi. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa dhagaha ka furaystay baaqii ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo la xidhiidhay in la bedelo hanaanka xilligani ay ku socdaan doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad, kuwaasi oo walaac xoogan ay ka muujiyeen murashaxiinta mucaaridka, shacbiga Soomaaliyeed iyo wakiilada beesha caalamka. Waxaana madaxweyne Lafta Gareen uu sheegay in waddada ay haatan ku bilowdeen doorashooyinku deegaanada Koonfur Galbeed ay ku dhammaan doonaan. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa sidoo kale sheegay inaan dib loogu celin doonin qaar ka mid a kuraastii horey loogu doortay magaalada Baydhabo oo ku jiro kursiga guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, kaasi oo ay hakiyeen guddiga doorashooyinka heer federaal, islamarkaana si xooga loogu doortay magaalada Baydhabo. Tallaabada uu qaaday madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen ayaa dhaawacaysa baaqii ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya iyo dadaaladii uu ku doonayay inuu ku qanciyo murashaxiinta mucaaridka ee u tartamaysa xilka madaxtinimada ee Soomaaliya, kuwaasi uu xilligani walaac xoogan ka qaba hanaanka doorashooyinka golaha shacabka ee waddanka, islamarkaana ku goodiyey in ay gaashaanka ku dhifan doonaan natiijo waliba oo soo baxda. Lafta Gareen oo saaxiib dhowlaha Villa Soomaaliya ayaa weli magaalada Baydhabo kasii wada doorashooyinka golaha shacabka, iyadoo boobka iyo sadbuursiguna uu sii laba jibaarmayo xilli ay iska soo dababaxayaan baaqiyada lagu doonayo in wax looga bedelo hanaanka doorashooyinka golaha shacabka. Waxaana labadii maalmood ee ugu dambeysay ee walaacani uu dhinacyada ka soo baxayay magaalada Baydhabo lagu doortay kuraas ka mid ah kuwa golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, iyada oo lagu qabtay doorashooyinkaasi wadda isku mid a oo dad gaara si qasaba lagu soo saaray. Magaalada Baydhabo waxaa lagu dooranayaa xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee golaha shacabka ku matalaya Koonfur Galbeed.
Waxaana ugu dambeeyey doorashadaasi kursiga uu tirsigiisu uu yahay 193. Laba murashax oo kaliya ayaa ku tartamay, sida uu sheegay guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer dowlad goboleed ee SIID Koonfur Galbeed, kuwaasi oo shalay dib u dhigay doorashada kursigani. Maalintii afraad oo xiriir ah ayay galaysaa doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee Koonfur Galbeed ku matalaya baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Dhanka kalena waa xildhibaankii 11aad ee ka mid a aqalka hoose oo 2021da lagu doorto magaalada Baydhabo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo kulan aaladda fogaan aragga ah la qaatay guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa ku canaantay qaabka ay u wadaan doorashooyinka golaha shacabka, isagoo u sheegay inaysan hoos tegin madaxda dowlad goboleedyada, laakiin ay u shaqaynayaan qaranka Soomaaliyeed. Guddiga doorashooyinka dadban ee Koonfur Galbeed oo si dhow ugu xiran madaxweyne Laftagareen ayaana iyagu xitaa dhagaha ka sii daystay canaantii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, isagoo dhinaca kale ka dalbaday guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka inay si deg dega xafiiska ra-iisul wasaaraha ula soo wadaagaan wax waliba oo ka qaldan doorashooyinka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ay horay kalsooni buuxda u siiyeen dhinacyada mucaaridka ee danaynaya doorashooyinka madaxtooyada Soomaaliya ayaa xilligan isku dayaya in uu marada dhulka ka ceshado, islamarkaana uu wax ka bedelo hanaanka boobka ah ee lagu bilaabay doorashooyinka kuraasta golaha shacabka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sidoo kale kusii jeeda magaalo xeebeedka gobolka Jubbada Hoose ee Kismaayo si uu halkaasi ugula kulmo madaxweynaha maamulka Jubbaland. Ila kaaga dhow madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa inoo xaqiijiyay in madaxweyne Laftagareen uu saacadaha soo socda gaari doono magaalada Kismaayo si uu wadahadal ula yeesho dhigiisa maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Qabanqaabada soo dhoweynta madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ka socota magaalada Kismaayo, iyadoo amniga si weyn loo adkeeyey. Labada dhinac ayaa ka wada hadlaya xaaladaha soo kordhay, gaar ahaan arrimaha doorashada golaha shacabka ee haatan ka socota gudaha dalka, taasi oo Koonfur Galbeed ay ku bilowday ilaa 11 xildhibaan, halka Jubbaland haatan aysan weli gudagelin. Kulanka labada mas-uul ayaana kusoo aadaya iyadoo aada la iskugu hayo doorashada baarlamaanka oo ay cabasho weyn ka keeneen xubnaha mucaaridka, waxaana la aaminsan yahay in madaxweynaha Jubbaland uu si weyn uga soo horjeedo boobka ay gadaal ka riixayso Villa Soomaaliya ee ku bilowday kuraasta golaha shacabka. Waa hagaag daawadayaal, wararka naga soo gaaraya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Soomaaliya ayaa ku waramaya inay qabowday xiisad maalmihii lasoo dhaafay ka taagnayd magaaladaasi, taasi oo u dhaxaysay maamulka Siciidani ee Puntland iyo hoggaanka ciidamada la dagaalanka argagixisada maamulkaasi ee loo yaqaano BSF ta. Wararkaa soo baxaya ayaa ku waramaya in xiisadaasi ay isfahan horudhaca ka gaareen madaxweyne Deni iyo kooxdiisa iyo sidoo kale agaasimaha ciidamada BSF ta Puntland, kaasi uu dhowaan xilka ka qaaday madaxweyne Deni laakiin ku gacan sayray. Kooxda Aaranjaan ee madaxweyne Deni ayaana si weyn u baanbuuninaysa isfahanka la gaaray, iyaga oo ku waramaya in si buuxda agaasimaha ciidamada BSF ta Maxamuud Cismaan Diyaano u aqbalay inuu xilkaasi ku wareejiyo agaasimaha cusub ee uu magacaabay madaxweyne Deni. Laakiinse wararka laga soo xigtay ilo kala duwan ayaa sheegaya in agaasimaha ciidamada BSF ta aanu arrintaasi weli ogolaanin, laakiin uu aqbalay in xiisadda la qaboojiyo islamarkaana ciidamada la kala qaado isku horfadhiya magaalada Boosaaso. Ciidamada BSF ta ee la dagaalanka argagixisada Puntland ayaa joojiyey dhaqdhaqaaqii ay ka wadeen magaalada Boosaaso, waxaana si caadiya ay ugu laabteen fariisimahoodii hore, halkaas sidoo kale ciidamo uu geeyey madaxweyne Deni magaalada Boosaaso ay iyaguna joojiyeen dhaqdhaqaaqa, dibna uga gurteen meelihii ay joogeen.
Isfahanka horudhaca ah ee xiisada lagu qaboojiyey ayaa la tilmaamay inay keeneen isimada iyo waxgaradka maamulka Puntland, kuwaasi oo u tegay labada dhinacba, islamarkaana ka dalbaday in la joojiyo dhaqdhaqaaqa sare usii qaadi kara xiisada taagan. Isimada hoggaanka dhaqanka ee Puntland ayaa u tegay labada dhinacba, waa dhanka ciidamada BSF ta iyo hoggaankooda iyo sidoo kale Madaxweyne Deni, waxayna labadaba u sheegeen in mas-uuliyadda uu qaadi doono dhankii gacanka hadal bilaaba. Inkastoo ay jireen warar sheegayay in xukuumadda Deni ay doonaysay inay cudud military kusoo afjarto ciidamada BSF ta ee ku sugan magaalada Boosaaso. Madaxweyne Deni ayaa magaalada Garowe ka diray nin lagu magacaabo Jenaraal Jimcaale si uu BSF ta ugu weeraro magaalada Boosaaso, kadib markii ciidankii halkaasi u joogay Puntland ay diideen inay weeraraan ciidamada la dagaalanka argagixisada ee BSF ta. Jenaraal Jimcaale weli ma uusan tegin magaalada Boosaaso, deegaanada dhexe ee u dhexeeya Garowe iyo Boosaaso ayuuna ugu jiray diyaar garow. Laakiin waxaa sidoo kale jira warar sheegaya in isaga qudhiisu uu ka cagajiidayo weerar uu ku qaado ciidamada BSF ta. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa la sheegay inuu la xidhiidhay ciidanka Maraykanka ee ku sugan qaaradda Afrika, magacoodana la yidhaahdo Africom, oo iyagu bixiya tababarka, saanada iyo mushaarka ciidamada BSF ta ee hadda ka hor yimid Madaxweyne Deni, isagoo la tilmaamay inuu kala hadlay qadiyadda imika taagan. Dhinaca kalena, xildhibaanada baarlamanka dowlad goboleedka Puntland ayaa dacwad ka gudbiyey saraakiisha ciidamada kala duwan ee maamulkaasi, kadib markii ay ku eedeeyeen inay ilaalin waayeen xasaanadooda kadib kulan ay yeesheen baarlamaanka Puntland. Xildhibaanada dacwadda gudbiyey oo ugu horreeyey xildhibaan lagu magacaabo Xaraf ayaa waxa ay sheegeen in ay xayiraad kala kulmeen ciidamada Puntland oo iyagu ku jira shaqo ay sheegeen in ay u qabanayaan dadka ay ku matalaan baarlamanka. Gudoomiyaha golaha wakiilada ee Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa sheegay in inta lagu guda jiro kalfadhiga 16aad in golaha wakiilada ay horkeeni doonaan dhammaan saraakiisha ciidamada kala duwan ee Puntland si wax looga weydiiyo ilaalinta xasaanada xildhibaanada. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in ay kusoo noqnoqotay arrimaha ku saabsan xayiraada ay ciidamadu mararka qaar ku hayaan xildhibaanada baarlamaanka ee Puntland. Gudoomiyaha baarlamaanka ayaa sheegay in qof waliba uu xor u yahay fikirkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa intaba. Cabashadani ayaa kasoo yeertay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee Puntland, waxaana ay ka dambeysay kadib markii dhowr jeer shaqooyin iyo howlo kale oo u gaar ahaa laga hor istaagay xubno ka mid a baarlamanka maamulkaasi. Hagaag shabakada wararka ee Garaad TV ayaad nagala socotaan. Cismaanow Maxamuud Buurmadow oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada waddanka ayaa ka hadlay hadalkii uu dhowaan sheegay ee muranka badan dhaliyey. Buurmadow ayaa sheegay in fasiraad qaldan laga bixiyey hadal uu sheegay, kaasi oo ku sheegay inuu ahaa hadal uu ka jeediyey kulan beele, islamarkaana waxa uu xusay inuu hadalkaasi ahaa mid iska kaftana. Hadalka lagu haystay Buurmadow ayaa ahaa inuu baanbuuniyey ururka Al-Shabaab, kuna tilmaamay dowladda ka jidha koonfurta Soomaaliya, isagoo sidoo kale naxariis u muujiyey hogaamiyihii dhiigyacabka ahaa ee kooxdaasi lana qaarajiyey Axmed Cabdi Godane. Waxa uu tilmaamay in hadalka uu dhowaan ka sheegay shirbeeleedka loo dhigay meel aan biyodhiciisu ahayn, islamarkaana la siyaasadeeyey sida uu sheegay. Waxa uu tilmaamay inuusan taageersanayn cid kasta uu dhiigga dadka Soomaaliyeed daadisay, haddii ay ahaan lahayd qaab diimeed ama qaabab kaleba ay ku daadiso. Waxaan joogay oo ka hadlayay waxay ahayd qadabeeleed. Madax dhaqanka marka ay isku yimaadaan waa ay kaftamaan, kaftan beeleed buu ahaa. Wixii ehel ahaa ee dhibaato loo geystay, mid diimeed iyo fikir cid kaleba, mid diimeed iyo fikir cid aaminsan tahay oo aan anigu aaminsanahay loogu geystay, qarax loogu sameeyey, la dhibay.
Aad iyo aad ayaan uga xumahay, hadalkayga ma uusan ahayn dhiirigelin aan ku taageerayo fikirka xagjirka ah, mana u aqaan mid saxan fikirkaasi, ayuu sheegay Buurmadow oo hadalkiisa si weyn loo naqdiyey. Buurmadow oo ka mid a waxgaradka kasoo jeeda gobolada waqooyi ee waddanka ayaa sheegay inuu aada uga xun yahay dhibaatadii hadalkaasi uu sheegay loogu geystay wasiiro iyo siyaasiyiin kasoo jeeda beeshiisa oo ka qayb galay soo dhaweyntiisii magaalada Muqdisho. Waxaan ka xumahay in dadkii dhibaatada ay u geysteen Al-Shabaab looga dhigay inaan taageersanahay dhibka ku dhacay. Waxaan caddaynayaa inaanan raalli ka ahayn, aniga Shabaab dowlad uma aqaano, ayuu intaasi raaciyey hadalkiisa. Ugu dambeyntii Buurmadow ayaa sheegay inuusan is adkaynayn sida siyaasiyiinta qaar, balse uu raaligelin buuxda siinayo shacabka Soomaaliyeed ee dhibsaday hadalkii dhowaan kasoo yeeray. Raaligelinta Buurmadow ayaa kusoo aadaysa xilli uu dhaleecayn xooggan kala kulmay qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed oo ka xumaaday hadalka uu ku baanbuuninayay ururka Al-Shabaab oo miirtay dhiigga dadka Soomaaliyeed. Laakiinse sida uu sheegay Buurmadow, hadalkaasi waxa uu ahaa mid iska kaftana oo uusan cidna ula dan lahayn. Waa tahay, qayladhaan baan ayaa xilligani kasoo yeeraysa murashaxiin doonaya inay u tartamaan kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad, kuwaasi oo laga qaatay dhaqaale xoogan kadibna bannaanka lagu tuuray. Tan iyo markii ay bilaabatay qabashada doorashooyinka golaha shacabka ee Soomaaliya, waxaa soo kordhaya cabasho xoogan oo kasoo yeeraysa xubnaha murashaxiinta xildoonka ah ee u tartamaya kuraasta baarlamaanka 11aad. Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar oo ka mid ahaa xildhibaanadii baarlamaanka muddo xileedku ka dhammaaday, islamarkaana haatan isku soo sharaxay kursigii uu ku fadhiyey, ayaa shaaca ka qaaday in la boobay kursigiisa oo uu sheegay in qoonda haween laga dhigay kadibna loo diiday inuu u tartamo, sida uu hadalka u dhigay. Dhakhtar ayaa sidoo kale sheegay in isaga iyo murashaxiin kale oo dhowr iyo 20 ah inta laga dhacay lacaga fara badan in loo diiday shahaadada ay ku tartamayaan. Guddiyada doorashooyinka ayuu ku eedeeyay inay u shaqaynayaan dad gaara oo ku xiran Villa Soomaaliya, islamarkaana cadaalad darro ay ku sameynayaan doorashooyinka. Lacago fara badan ayaa naga maqan, aniga kaligay ma ahan inta lacag ay ka maqan tahay, waa dhowr iyo 20 qof oo inta ay lacagtoodii shubteen aan haba yaraatee shahaado la siinin, ayuu tilmaamay xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in hanaanka doorashooyinka uu yahay mid qaldan, islamarkaana wax cadaaladihii aysan ka jirin kuraasta la dooranayo ee golaha shacabka. Ugu dambeyntii waxa uu fariin culus u diray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, isagoo ka dalbaday inuu kala diro xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, isagoo shaaciyey inay ka gaabiyeen waajibaadkii shaqe ee loo igmaday. Waxaan u sheegayaa ra-iisul wasaaraha loo igmaday arrintani doorashooyinka si cadaalada inuu u qabto ay ahayd, waa inuu guddiyadani kala diro haddii uusan wax ka ogeyn. Hadalkan ayaa kusoo aadayay iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay ay qayladhaan kasoo yeeraysay doorashooyinka lagu qabanayo magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Baydhabo ee maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug, oo la sheegay in boobkii ugu ba'naa loogu geystay kuraasta golaha shacabka. Aan ku siqa wararka Maraykanka ayaynu u weecanaynaye, waaxda gaashaandhigga Maraykanka ayaa soo saartay warbixin ku saabsan sida laga yeelayo ciidamada Maraykanka ee dibad jooga ka wadanka. Madaxweyne Joe Biden oo dib u eegis muddo hal sana ku dhow qaadatay ku hayay xaaladda ciidamada dalka bannaankiisa ku maqan ayaa go'aansaday in askartu ay sii joogaan meelaha ka baxsan Maraykanka ay ku sugan yihiin. Go'aan ay shaaca ka qaadeen saraakiisha sarsare ee Pentagonka Maraykanka ayaa sidaasi lagu sheegay, iyadoo laga soo xigtay wargeyska New York Times. Waxaa laga warsugayay go'aanka uu Biden ka qaadan doono arrinta Soomaaliya iyo qaabka loo kordhinayo ciidamada Maraykanka ee gobolka Geeska Afrika. Xilligani oo xaaladda dalka Itoobiya ay faraha kasii baxayso, waxaa walaac badan laga muujiyay dhaqdhaqaaqyo ay kooxaha jihaadoonka ahi wadaan. Hase yeeshee warbixinta uu soo saaray Biden ayaa u muuqata mid aan lagu soo hadal qaadin Arrimo badan oo ay ka mid tahay xaaladda Itoobiya, sida uu wargeys ku shaaciyey. Warbixinta waxaa sidoo kale lagu sheegay in dowladda Joe Biden ay bedeshay siyaasadda madaxweynihii isagaa ka horreeyey ee Donald Trump uu kula dhaqmayay wadamada gobolka oo ay Soomaaliya ku jirto. Sanadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii madaxweynihii hore ee Maraykanka Joe Biden uu amar ku bixiyey in dhammaan ciidamada Maraykanka ee ku sugnaa Soomaaliya laga soo saaro, tallaabadaasi uu si deg dega loo hirgeliyey. Wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ee uu hogaaminayo wasiirka difaaca ayaa sii wadi doonta inay ka fiirsato qorshaha ku aadan kordhinta tirada ciidamada Maraykanka ee loo soo dirayo Bariga Afrika, sida uu New York Times kasoo xigtay warbixinta saraakiisha difaaca ee Maraykanka. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga inta iyo caalamkaba ee nabadgelyo.